Maalintii shalay ahayd waxaa magaalada Muqdisho gaadhay wafdi uu hogaaminayo taliyaha ciidamada qalabka sidee dalka Itoobiya, Jenaraal Birhanu Jula, oo uu wehelinayo agaasimaha hay-adda sirdoonka Ridwaan Xuseen, iyagoo la kulmay taliyaha ciidamada qalabka sidee Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo agaasimaha hay-adda sirdoonka NISA, Cabdilaahi Maxamed Cali Sambalooshe. Labada dhinacna waxay ka wada hadleen xaaladda ammaanka ee Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika iyo doorka Itoobiya ay ku leedahay ciidamada nabad ilaalinta. Socdaalkoodana waxaa lagu sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii magaalada Ankara 11-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku galeen heshiis soo afjaray khilaafkii ka dhashay badda, isla markaasina Itoobiya loo ogolaaday inay hesho marin badeed. Socdaalkani ayaa waxaa lagu macneeyey inuu ahaa mid farsamo oo la doonaya inay isugu soo dhowaadaan Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaasina la diyaariyo qorshe ciidamada Itoobiya ay door muhiima ugu yeelanayaan howlaha nabad ilaalinta. Hore Soomaaliya waxay u sheegtay in ciidanka Itoobiya aanu qeyb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee magaciisa la yidhaahdo AUSSOM. Howlgalkaasina waxaa qayb ka ah waddanka Itoobiya ay xifaaltamaan ee Masar, oo la filaya in ciidamo tiro badan uu geeyo Soomaaliya.